Waitingkaas markaan galaya dhakhtarada oo waitingka marka lagu gelinayo inay su-aal oo qabtida weydiinaya.
Sax.
Marka su-aashaan qabayaa waxay ahayd, labadeydii keliyooda hore ma iigu jiraan mise waa la iga saaray tan markii la ii gelinayo? Waxay ugu dhahday dhakhtarada, labadaadii hore lagaama saarin, way kuugu jiraan, balaas tii aabbaha oo lagu geliyana ayadana way kuugu jirtaa. Marka aniga maalintaas shooga igu noqoto, waa la yaaba. Waxaa umalay jiray wax haddii oo yacni kili qof loo gelinayo in wixiisa kale laga saaro oo aysan shaqaynaynin, laakiin waxaa laigu dhahay wax la tuuraayo ma jirto, xataa mid kaloo afaraad hadday imaado geeska bidixda hadda la dhigaa, wax la saarayo malaha.
Waa sax.
Yacni halka waxa lagu saari karana waxay tahay inay infection qaadaan, ma fahanti? For example oo kale, hadda iigu jirto oo kaleete oo aabbe ii saaray, daawo aan cunaa, maxaa la yiraahdaa, haddii ay jirato oo kaleeto oo xanuun igu keento, markaas waa la saaraa. Laakiin haddii xanuun igu helin haddii la dhaho waa la saaraa, waa qalin weyn waa, ma fahanti?
Sax.
Marka niyahow, maxaa la yiraahdaa, horta aniga qof social media ka hadla ma ahayn markii hore, qof wixiisa iska qarsada ahaan, la xishoodo. Laakiin inaan ka hadlo iyo inaan maxaa la yiraahdaa dadka la wadaago oo ay ka digtoonaadaan waxyaabaha maxaa la yirahdaa u daran oo kaleeto, hadda channelkayga aan kusoo gudbiyo, waxaa aad iigu dhiirigeliyey oo halkan uga mahad celinaya ninka la yiraahdo Moneyway ama Burciid. Aadaan halkan uga mahad celinaya ninkaas aad iigu dhiirigeliyey.
Okay, Burciida ku dhiirigeliyo, adiga dhiirigeliyada waa Burciid.
Si fiican.
Maasha Allah. Okay, marka hadda waxaan ku weydiinayaa xanuunadan qarashada kaaga baxa Soomaa mise lacag mise waxaan waa dowladda qabto?
Maya, maxaa la yirahdaa, wax qarash oo iiga baxa ma laha. Dowladda iga kaafiso. Insha Allah waxaan rajeynaa muddooyinkan soo socdo, bilooyinkan ama sanadka cusub intaan la gaarin, inaan keli kala helo. Wax qarashooda igu baxa ma laha oo aniga aan iska bixiyo ka wadaa daawada iyo waxaas, alxamdulilah. Marka yahow, aniga waxaan dadkii wadankii joogo kaleeto, macnaha waqtigii ugu adkaayo aan soo maray 2018-ka, 19-ka, waqtigeedii ugu adkaa dhaqmada, yacni ma haysanin qofaan maxaa la yiraahdaa halkan ka daawado barnaamij keliya ka sheekeynayo, waxa u daran ka sheekeynayo, yacni ma haysanin. Maanta waa TikTokaa soo baxay, waa la hormaray. Marka aniga dadkii booskayga meesha shalay jooga aan dhiirigeliyaa, ma fahan?
Sax.
Marka wixii oo kalaamo oo maxaa la dhahaa oo aan uga fiicana waa la wadaagaa, meeshaanaa ku sheekeysanaa. Maxaa la yirahdaa, intaas muddadaas yaroo xoogaa hadda aan xasuusnaayo aan ka maqnaa moogiye, waxa waaye meeshaan aan ku sheekeysan jirnay. Marka waxa waaye dad badanna waxa waaye insha Allah hadda inayna daawanayaan laga yaabaa oo
Miya waxaan ku weydiinaa aabo ka waran, aabo asaga ma kili kuu saaraya? Kilidiis mid kamida ma kuu saaray?
Aabbahay haa, labadiisa keliyood mid kamid oo ii saaray, alxamdulilah hadda waa uu fiican yahay. Wax dhibo ma qabo, xaaladiisa waa okay waaye.
Xaguu jooga aabo?
Brother wuxuu joogaa Muqdisho.
Okay, asoo Muqdisho jooga kuu saaray, adig ma tahriibtay mise?
Maya, ma taariibin, aniga wax taariiba ma gelin. Turkiga isla imaanay, meeshaasaa kelida oo igu saaray. Laakiin ninka soo jamhadeeyey oo ilaa xisaabkiis imaaday aniga waa, ma fahanti?
Okay, adoo oo keliyaha lagaa saaray oo keliya aabo kuu saaray oo laba keliya kaa xumaatay mid lagu saaray, sidaa tahriib kusoo gashay waxaa timaad UK, right?
Jabrow, taariib oo yacni waxaas badeed iyo lama dhihi karo, laakiinse Turkiga inta kasoo baxaya waxaan imaaday Qubrus. Qubrus waa taqaanaa umaleyna, waa laba geesood, geesna Yurub waay, geesna Greega waay. Geeska Yurubkaan imaaday, geeska Greega ee Turkigaan imaaday, kadibna waxaan usoo gudbay geeska oo Yurubta, meeshaasaa muddo ku noolaay, kadibna Ingiriiskaan saas uga soo gudbay oo barnaamijka oo habarta dacwadii dhameeyay meeralaasi.
Inaan adeero macaano, anigana waa kana inaan adeer macaan meelaan u socdo malahan, balaaya ay haysato inaan adeer macaan, wallahi alcadiim.
Yo, mar dhexdaas waxaan u malaynayay inaad dhahday Ingiriiskaan joogaa, adi xataa inaa yaag joogtaa u malay.
Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Kinjaleedu afkaaga wax ka soo baxay erya malabe, in adeero ii duceey, Ilaahay Ingiriiska i geeyo.
Maya, insha Allah saaxiib, waa imaaneysaa. Maxaa la yiraahdaa, waxa waaye wixii maxaa aa rabtay haddaa u dadaashid, maaragtay, oo Ilaahayna kula garab galo, waxa waaye waa helaysaa, ma fahanti?
Nin waxaa ku weydiinaya, UK ma imaan karaa? Se ku tegi karaa UK farsamo?
Wallaahi Jabrow, haddaan kaaga waramo, hadduu qofku kale kuu joogo halkan oo maxaa la yiraahdaa, for example oo kale, aniga qaabkan kuu sheegaya waxay tahay, aniga Cyprus aa imaaday. Cyprus markaan imaaday waxaan galay kaamaan galay, adiga 4 maalinaa ku jiray, maadaama nin xanuunsanayo xaaladeedan u sheegay. Kadibna meel shelter ah oo maxaa la dhahaa lagu xareysan yahay dhalinyaro badan oo wadamo kala duwan aan galay. Kadibna waxa waaye habarartii ii dacwootay, kheyr Allah siiyo.
Okay, habarta UK ku geys inaad yaro macaano. Aniga habarta UK joogtaa, meelna ima wada, ka waran? Wallahi alcadiim meela ii wada ma arko.
Ya Jabro, waxa waaye waa habarar si hoose ula hadal. Marka waxaa dhahdaa ii dhamay ku dhan, ma fahanta? Adiga nin caan oo banaankiisa ku dhacaataa, ma fahanta?
Inaad habartayga beriga hore nin dhibaato jirta waxay tahay, habarar berigi hore way rabtay inay wado, laakiin markaa caan noqday tiri isku filnow, waxba iskuma nin ani adi xiniyaaga full.
Ah, maya, waa hadda hata waa imaan kartaa, moogtahay, sharcigaada waa ku imaan kartaa caadiga. Adi waxa waaye waa nin iska baashaalayaa taa, waxa waa hal isbuuca markay u badato joogay waa iska laabanay, ma fahanta?
Inaad yaro maxay ilaa aduha joogtaa maan dhex fadhiista. Aniga xataa mataqaan, aniga xataa inaad yaro caafimaad min Allah u baahanahay fudeedkan waxaa u baahanahay fudeedkan in laga daaweeyo. Cirbad ma jiraan mataqaanaa qofka mataqaanaa ka dhigaya qabow oo kuul mataqaa Yurub ma yaalaan qofka dejinayo oo jawi degan qofka galayo?
Yo Jabro, Ilaahay kuwaas kuguma duro, ma fahantay?
Hee.
Shutdown in lagaa dhiga ma rabtaa, saaxiibow?
Maya dee, daaqad in lii dumiyo, hal daaqad in lii dumiyo oo mataqaanaa inta camal la ii xero waa iskaga baahnaan lahaa.
Maya, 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 brother, taas kulama taliyeen. Waxa waaye Ilaahayna kuma kasa, ma fahantay?
Sax.
Waxa waaye gaaladan waa iska taqaanaa, haddii orodkaada bato waxa waaye cirbadaa lagu duraa, waxa waaye tartiibaa u fadhiisana, mugdaa galaya, ma fahantay? Cuntada le gacanta ku dalbanaya. Marka Ilaahay kuma kasa taas, brother.
Maya wallahi niyo su-aasha ku dina waxay tahay hadda waa bararkaana mataqaanaa wejiga maxaa keenay isagoo mataqaanaa dee beriga hore timo badanaa lahayd, I know you, bararkaa maxaa keenay?
Yow Haa, yacni niyo waxaa dhacday Januaryadii horeete oo sanadkan bilowgiisii baa Ilaahay amarkiis maalin waxaan kusoo kacay niyow lugta maaragtay muruqa ay xanuun.
Yah.
Maxaa la yiraahdaa, jilibka meesha ka hooseyda muruqa aan xanuun kusoo kaca maalin, ma fahanti? Sanadkan bilowgiisii ahayd. Marka niyow dhaqaatiir istaalaan tegay, waxaa la fiiriyay meesha inuu xidid xiran yahay. Adi markaas oo muruqa xanuunayo dhowr maalin ka horaa banooni dheela, ma fahanti? Marka waxaa dhacday, yacni isbitaalka waxay u maleynaya inuu xidid iyo wax xiran yahay. Marka maxaa la yirahdaa niyahow, isbitaalkii waxay dhaheen wax ku xiran ma laha, iskaan walbaa la isaaray. Kadib lugtii ay sii barartay, jilibkii. Marka waxaa dhacday isbitaalkii in la ijiifiyo. Isbitaalka waxaan ku jiray niyow muddo 3 bilooda, ma fahanti? 3 biloodaan ku jiray. Saddexdaas biloodna waxaa ugu jiraa waxay tahay wax alaala waxay ahayaa la gara waayo, ma fahmino?
Sax.
Lugtii waxa waa way madoobaatay, muruqii, jilibkii wuu i bararay. Jilibka xataa qaliimay ku sameeyeen oo maxaa la dhahaa dhicaano iyo wax in laga qaado. Niyo wax alaala wax ahayaa la gara waaye, biopsy wax la dhahayo oo lafta dhabarkaa la iiga sameeyey. Niyo markii dambe Ilaahay amarkiis daawaa la isee kee baraaweeyey, ma fahanti?
Sax.
Niyow daawadii way shaqaysay. Waxaa loo badiyey inay tahay yacni infection iyo waxaas oo maxaa la yirahdaa murqaha iiga dhacay. Marka waxaa dhacday daawadii anoo cunaayo baan haddana bararkan isku arkay. Marka hadda saan waaba ka darnaaba. Waxaa jiro yacni maadaama keli iigu jirto daawooyin badan aan laqaayo, in yacni daawooyinkaas xitaa sometimes ay keenayaan bararka. Marka daawooyinka qaar kamid ah hoos loo dhimay hadda, bararkiina hadda sidii hore wuu ka roon yahay. Hadda saan waa ka darnaa, ma fahamtay? Waa intaan un waay wejigayga bare.
Haa, marka waxaan ku weydiinaya marka daawooyinkaaga hadda iyo gurigaaga hadda aad ma shaqaysaa mise?
Niyo ma shaqeeyo. Waxaan ahay nin wax barto markii hore oo kolleejkiisa aado. Sidii aan u xanuunsado hadda January-gan wax iskuula ma aadin oo kolleejka ah waa xiran yihiin hadda, waaba la xiray. Insha Allah waxaan rajeynaya yacni September oo kale waqtiyada lasoo laabanayo inaad dib waxbarashada ugu laabto, laakiin hadda wax yacni ma sameeyo, maxaa la yihahdaa, shaqa ah.
Macana ku salaamaya. Okay, marka hadda waa kirooyinkaaga iyo gurigaaga iyo nololaha iyo waxa ayagaa bixiya, soo maaha?
Niyow, hadda waxaan la noolahay habaryartayaan la noolahay oo wadanka i keenta, saa hore kuugu sheegay, maasha Allah. Maxaa la yiraahdaa, marka mar haddii maaragtay daawadaada iyo dhakhtarkaada iyo dhaqmadaaba laga kicin, moogtahay. Hadda Soomaaliya calaa qofkii halkii mar lagu dhaqaayo waxa waaye waa $35, $40 waa halka mar. Ma fahanti?
Sax, waa qaali. Ah, Soomaali waa qaali.
Meeshaan yacni haddiiba dhaqmadii isbuucii 3 maalin aan helaayo, liidhihaynin, maxaa la yirahdaa, qofka haddana markii la dhaqaayo dhiiggiisa sometimes wuu dhamaanaa, moogtahay, maadaama dhiiggiisa oo mashiin maraayo oo 4 saacadood mashiin uu kugu xirnaanayo oo kaadidii iyo dhiiggii la kala saarayo. Marka waa howl adag. Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu shukrinaa taas. Maxaa la yiraahdaa, dee maxaa la yirahdaa, Soomaaliya markaan joogana dee dadka waa dareemi kartaa, maalin walba haddii qof $35 weydiiyo, dadku waa ku nacayaan marka dambe.
Beentaa maaha. Beentaa maaha. Amiir, wallahi saaxiib, Allah kuu fududeeyo. Maxaa tala siin lahayd waa dhalinyarta adoo kale oo xanuunsan ee keliyaha laga hayo? Wax tala sii.
Niyow, horta talo waxaan sii lahay, Jabrow, horta marka hore ha isdhiibinina. Jirada markay kugu dhacdo horta waa inaad la saaxiibtaa jirada oo saaxiib aad la noqotaa. Haddii aad iswaasho ama, maxaa la yiraahdaa, qayliso, wax kuusoo kordhinayo malaha. Laakiin aniga haddeertaan 16-kaa sano oo aan xanuunsanahay, intaan wax garto, micnaha dadku waa ila yaaban yihiin. Yacni war ujaawow, yacni ilaa hadda aniga waxaa jiray dad inta ii imaaday i dhihi jiray, "Warniyow, ninkaan meeshii loo badnaayo u socdaa ninkaan." Waxa waaye Soomaalida waa iska taqaanaa, hadalla xanaf leh ay kugu dhahayaan, yacni naxariista waa ka guurta. Marka waxay ku leeyihiin, "Niyow Ujaawow, waxa waa sii socotaa, Ilaahay waxa waaye dembi dhaaf aa kugu weydiinaynaa." Dadkii ayaka maanta saas idhahaya anaa u duceeyo, baraada waa iga hooseeya, ma fahamtay?
Sax.
Marka yacni dadka horta waxaan kula tali lahayaa waxay tahay, war horta Soomaalideena badanaa xanuunkan biyaha horta aaday u dhayalsadaan. Maxaa la yirahdaa, mana fahmi karaanoo waxay fahmayaan, laakiinse maalintay dhaqmo noqdaan Ilaahay kuma keeno. Waxaa la yidhi qofka bini'aadanka ah ma fahmi kara qiimaha uu leeyahay caafimaadka, laakiin wuxuu dareemi karaa markuu xanuunsado. Ma fahamtay? Marka dadkeena Soomaaliyeed oo kaleeto waxaa aad ugu badana hadda, aniga dadkaan la sheekeystay oo kaleeto waxay ii sheegayaan waa isqaras bixinaynaa oo kale lagu leeyahay, Jabrow. Qaras bixintaas oo kaleeto waxaa loo adeegsanaa wax madaawaad oo kaleeto, dadku way cabayaan. Madaawaadkan cab ma xuma, laakiin waxa waaye miligaraamka adiga kugu habboon ma taqaanaa waaye, waa maya. Soo wixii haddii aad badsatid dhibaatay kugu keenayaan. Dad badanoo waxaa arka hadda waxay cabeen oo keliyaha u fariisteen. Mideeda kaleete sayniska oo ugu, maxaa la yirahdaa, habboon oo keliyaha lagu ogaa karaa waxay tahay calaamadahaas waa kasoo sheekeeyey, laakiin waxaa kow ka ah madax xanuun fara badan. Jabrow, qofka maanta oo dhan madaxa xanuunaa, paracetamol iska laqaa, ma ka jawaayo xanuunkan, laakiin asaga ma oga dhiig karkiisa inuu kacsan yahay. Ma fahamtay? Kuleel fara badan iyo madax xanuun iyo qofkan markuu dareemayo ma isdhahayo hal mar xataa kamid ah kuma soo dhaceyso, yacni maxaa la yirahdaa, war dhiigkarkaada cabir. Marka waxaa dhacaysa qofkii paracetamolka isugu wado, isugu wado, isugu wado, xanuunkiina ka jabaynin. Marka dambe dhiigkarka wuxuu sameynaya si deg deg ah inuu labadiisa kaliyood ugu dhufto. Keliyihii markuu ku dhuftana qofkii koomuu galaa, istaalaa loola ordaa, dhaqmo waay. Soomaaliya waa taqaanaa, xataa haddii qofku waxa uu ka qabasho leeyahay waxay kula ordayaan dhaqmo. Ma fahamtay? Marka dadka talo waxaan ku sii lahay, kow horta keliyahaada ka warqab, waxyaabaha cunaysiin ka fiirsada, maxaa la yirahdaa, biyahaada badso, maxaa la yirahdaa, mar walbana, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha oo sida dhanaanka saa'idka iyo ha laga fogaado. Intaasaan kula tali lahay. Asxaab badan oo waxaa jirta hadda laga yaabaa ayagoo keliya dhaqitaan inay sameeyaan oo na daawanayso. Adinkan insha Allah waa maalin un waa ka bixaysiin. Maxaa la yiraahdaa, dhaqmadiinana aniga hadda, Jabrow, waxyaabaha Soomaaliya ugu dhaco kale waxaa kamid ahay sheeko yar haddaa kaaga sheekeeyo.
Dhaqmadii aa la igu waday. Dhaqmadii ayadoo ii socoto, isbuucii laba mar aan aadayo isbitaalka, in maxaa la yiraahdaa ay dhacdo, aabbahay baa laba nin oo culumahu keenay. Markaasuu yidhi, niyow ninkan intaasoo sano uu jiran yahay, maxaa la yiraahdaa, wax allaala waxaa iga baahatiin waa insin hadduu ninkaas caafimaado. Marka waayay dhaheen, annakaaba sheekadan soo afjareeno. Saliid waxaa la ii diray la yiraahdo niyow saliid saytuun oo Siiriyaan ah. Saliid saytuunkiyaa suuqa Bakaara ka doonay, waa soo gaday. Saliid saytuunkii qur-aanay ku akhriyeen, aniga qur-aanay isaareen. Maxaa la yirahdaa, ma xuma, waa wax fiican, laakiin talaxumadii ugu xumeeday sameeyeen waxay ahayd markay dhaheen dhaqmada jooji. Dee maxaa la yirahdaa Jabrow, dhaqmadan laguu sheegayana waxay tahay, aniga hadda kaadi musqul aan u galo waxaa iigu dambeysay 2021-dii. Oo maxaa la yirahdaa, shaqadii kelyaha ay qabanayeen oo kaadidii ay soo saarayeenoo kaadi heestii ay keenayeen nooga jirtaba. Marka dhaqmadan laguu sheegaya waxay tahay wax alaalay waxaa cuntay iyo waxaa cabtay in lasoo fiiltareeyo oo kaadidii iyo dhiiggii maadaama isdhexgalayaan kaadidii lagaa soo saaro. Marka laakiin marka waxay dhaheen saliidan ha marsado, maxaa loo baahna wuu reesanaa, dhaqmadana ha joojiyo. Anigii waxaa dhacday marka dhaqmadii aabbo waxaa isku dayay inaan dhaho aabbo isbitaalkan aadaa, saliideydana waa marsanaa. Wuxuu yidhi maya. Niyo waxaa dhacday muddo adiga 20 maalina inaanan dhaqmo aadin, anigii dhammaa dibiro weynaado, zaaid u bararo. Marka waxaan bilaabay sanka inaan dhiig ka keeno. Markaasaa waxaa dhacday nimankiyaa la wacay. War waxaa la yidhi ninkii sankiyaa uu dhiig ka socdaaye, maxaa sameynaa, ninkii isbitaalka geynaa? Markaasi waxay dhaheen war ninka wixii balaayadiyaa ka socotee ha laga leexdo, isbitaal yaa la geenay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaas sanka aan ka afuufayana waxay tahay waa dhiigaygii oo xinjireysanayo, dhiigayga caadigaayo xinjireysanayo waay. Markaasaa waxaa dhacday habeen saq dhexe in yacni naqaskii igu dhago, isbitaalkii sidii la igu geeyo isbitaal Digfeer, waxa waa caanaan ka ahay. Dhakhaatiirta ay dhahaan war ninkaan 20 maalin ma usii maalinta ku maqnaay, wixii oo dhacay oo dhanaa u sheegay. Markaasaa aabbo waxaa la yiri war ninkan haddaa dilay hadda la bax, haddii kaleetana dhaqmadiisa u daay. Marka niyahow xaalado kala duwan waa soo maray, laakiin alxamdulilah maanta waa ka noolahay. Wax walbo aan ku dilina dee nin adagay kaa dhigaan. Alxamdulilah, ilaahay mahadda iskale. Marka asxaabta waxaan leeyahay warnimayow caafimaadkiina ku dadaala. Aniga intaan leeyahay waa intaas. Dee xanuunna ninkii arkayaa ka sheekeeya, ma fahanti? Anigana hadda kulley waxna waa ii dhiman yihiin, waxna waa soo maray. Marka asxaabta waxaan leeyahay intii ama keliya ka xanuunsan ama intii kaleetaba waxa waaye kulley meeshan qolkeygan uga sheekeeya aniga wixii soo kordhay calaamadaha, insha Allah meeshaas suuqaana keena.
May, insha Allah waxaa waaye adigana buu Allah ku caafiyo. Waxaa waaye xanuunka iska samir, iska samir, mataqaanaa dee samraa sidkiisa helaa. Markastoo aad samirtana, markastoo mataqaanaa adigana mataqaanaa Ilaahay kuu dambi dhaafaayo. Xanuunkana waa iska dambi dhaaf. Iska dulqaado, sabarka badi. Waxaana kuu rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad taam ku siiyo iyo cimri dheer, ma fahantay?
Jabro, adigana aada ugu mahadsan tahay maadaama jaanis ay siiday dadkan inaan la hadlo oo maxaa la yidhaha platformkan ay siiday, aada ugu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. War dhammaantiin asxaabta ee Team Washwashna waxaan idin leeyahay waa idin wataa, aniga xataa Team Washwash aan kamid ahay. Marka Jabro, adigana waa ku wataa walaalkay, aadaan kaaga mahad celinaa waqtigan ay siiday. Maxaa la yirahdaa, marka dhammaantiinna aada u mahadsantihiin.
Thank you so much. Dadka waxay soo qorayaan Jabro cimaamad. Ama cimaamad ninkaan nin UK joogo oo daawadiisa isku dul saaran tahay, wixiisa isku dul saaran yihiin waaye. Ama laga yaabaa inaa ama mataqaana cimaamad wax noocaas oo kale ah wax u baahato.
Wallahi Jabro hadduu idhaho maxaa la yirahdaa imawni waa ku cimaamadeena, dee maadaama aan ahay madaxweynihii ummadda keliyaha Soomaaliyeed ma diidayo, ma fahanti?
Bas waaya, warkaa ku dhamma kula soo hadlaya, mafluuqan kala soo hadlaya.
Insha Allah walaalkay, aad u mahadsantahay.
Thank you so much, bro gacaliye, khayra ku dhaafa, cimri dheer iyo caafimaad, guuleyso.
Ayo walaalkay.
Haye. Idinkana Soomaalidan dad kale dadka horta kaalay idinka, kaalay idinka, ma inaa ummadda islaameed waashaana rabtaan? Lacag yaa diidaya? Lacag cid diidaysa ma jirtee, may qof diidaya.